Daawadayaal, waa mar kale iyo barnaamijkeenii falanqaynta iyo dunida iyo warbixinihii dhinaca diblomaasiyadda eh. Aan ku bilaabay dalka Turkiga ayaa waxaa lagaga dhawaaqay markii ugu horeysay doorasho xilligeedii laga soo hormariyey. Doorashada dalkaasi Turkiga ee xilligeedi laga soo hormariyey ayaa la meeleeyey ama la waqtiyeeyey, waxaana madaxweynaha dalkaasi Rajab Tayyip Erdogan oo kulan la yeeshay hogaamiyaha xisbiga mucaaradka ah ee leedahay National Movement Party ama MHP ay si markaas lama filaana ugu dhawaaqeen xalay in dalkaasi laga qaban doono doorasho xilligeeda laga soo hormariyey, taasoo dhici doonta 24-ka bishan June ama bisha lixaad haddii Alla idmo. Sida ay war qoraal kasoo baxay magaalada Ankara lagu sheegay ayaa waxaa la sheegay in madaxa xisbigaasi madaxweynaha laleh xidhiidhka ama isbahaysiga la ah ee la yidhahda Devlet Bahçeli uu isagu soo qorsheeyey ama uu soo markaasi gudbiyey codsiga ah in doorasho xilligeeda laga soo hormariyey laga qabto dalkaasi. Madaxweyne Rajab Tayyip Erdogan ayaa ku macneeyey ujeedada doorashada xilligeeda laga soo hormariyey loo qabanayo dhacdooyinkii ugu dambeeyey dalka ku xeeran, howlgalladii la dirirka kooxaha waxqarbuda buu yidhi, iyo xiisadaha iyo dhibaatooyinka dalka Turkiga ka haysta buu yidhi dalalka deriska ah ay kamid yihiin Ciraaq iyo Syria, iyo sida ay dadkaasi markaasi u arkaan, iyo in la tijaabiyo buu yidhi in dadka reer Turkiya ay mar kale go'aansadaan awoodda ay u leeyihiin inay xal ka gaadhaan, inay go'aan ka gaadhaan buu yidhi sida ay u arkaan xalinta dhibaatooyinkaas ee dowladdu wado. Sidoo kalena wuxuu sheegay inay arrintan soo deji doonto kala wareejinta awoodda dhinaca markaasi baarlamaantariga ah oo dalka oo markii hore ahaa isagu ama dalka uu ahaa waxa loo yaqaano awoodda ay lahaayeen baarlamaanku, markii dambena laga dhigay xagga fulinta oo madaxweynaha awood badan uu yeeshay, si markaasi loo meel mariyo buu yidhi awoodahaas. Guddiga sare ee la yidhaahdo Supreme Election Board, YSK, ee ah guddiga doorashooyinka qaranka ee sare ee dalkaasi Turkiga ayaa iyaguna loo sheegay inay u diyaar garoobaan doorasho dhacda June 24-keeda sida ugu dhaqsaha badan, maalmo uun kadib marka laga baxo, haddii Alla idma bay yidhaahdeen, Ciidulfidriga iyo dabaaldegeeda. Madaxweyne Donald Trump oo la kulansan ra-iisul wasaaraha dalkaasi Japan Shinzo Abe oo ku sugan dalka Mareykanka ayaa markii ugu horeysay tafaasiil ka bixiyey kulanka lagu wado inuu la yeesho hogaamiyaha Waqooyiga Korea iyo sida uu ekaa doono, ayagoo ku wada hadlayey ama ku kulmay madaxweyne Donald Trump iyo ra-iisul wasaaraha dalkaasi Japan Shinzo Abe deegaanka la yidhahdo Mar-a-Lago ee gobolka Florida oo ah meel uu ku nasto Mr Trump, ayaa waxay shir jira iyadoo halkaas ku wada qabteen oo Mr Trump markii ugu horeysay caddeeyey in haddii wada hadallada, wuxuu yihi, wadahadallada aan la yeelanayo Kim Jong Un hadday noqon waayaan kuwo waxgala ah islamarkaana iyo cuntamo oo macaan, waxaan noqon doonaa nin markaasi ka gebangaabsada inaan ka qayb galo ama aan la kulmo. Haddiise uu kulanku furmo buu yidhi, islamarkaana uu waxtar yeelan waayo inta kulanka gudihiisa lagu jiro, banaanka ayaan uga boodi doonaa buu yidhi kulanka, islamarkaana miiska waan uga kici doonaa Mr Kim Jong Un. Wuxuu sheegay mar uu tafaasiil ka bixinaya markaasi waxa uu doonaya in wadahadalladu noqdaan iyo sida u ekaadaan ayuu sheegay: kow, in Waqooyiga Korea ay ku dhawaaqdo inay hubka nuclearka ah ay markaasi iska dhigto, islamarkaana hubkeeda nuclearka ay ka tanaasusho, in gantaalaheeda ridada dheer ee ballistic missileska ee intercontinentalka loo yaqaano ee qaarad ka qaarad u kala goosho ay burburiso ama ay dhammaan kala furfurto, iyo in ay soo dayso ayuu yidhi dadka Amerikaanka iyo Jabaanka ah ee u xidhan ama u afduuban. Wuxuu sheegay intaa haddii uu dood ka keeno ama muran uu ka dhex qarxo inta kulanku socdo, wuxuu sheegay Mr Trump banaanka ayaan uga bixi doonaa kulanka, islamarkaana wuxuu noqon doonaa buu yidhi hal bacaad lagu lisay. Mr Trump ayaa sidoo kale wuxuu tafaasiil ka bixiyey kulankii qarsoodi ahaa oo warbaahinta Maraykanku markii ugu horeysay ogaatay, oo markaasi madaxii hore ee hay-adda CIA da haatana ah wasiirka xogyaha arrimaha dibadda ee Maraykanka Mike Pompeo uu kula kulmay Kim Jong Un Pyongyang. Wuxuu yidhi kulankaasi wuxuu ahaa mid si weyn loo qariyey, hase yeeshee wuxuu ahaa mid waxtar leh, islamarkaana muujiyey buu yidhi in caalamka nabad loo raadiyo. Wuxuuna ku tilmaamay in haddii Waqooyiga Korea ay ka dhabayso waxay ku wada hadleen Mike Pompeo, islamarkaana ay la golo yimaadaan kolka aan kulmarna buu yidhi Kim Jong Un, intaas ay u noqon doonta buu yidhi maalin wanaagsan dadka Waqooyiga Korea iyo sidoo kale adduunka. Hase yeeshee Shinzo Abe ayaa wuxuu ugu baaqay madaxweynaha dalkaasi Mareykanka ama ka codsaday in uu weydiiyo Kim Jong Un halka ay ku dameeyeen dad u dhashay dalkaasi Japan oo 1970-kii iyo 1980-kii intii u dhexaysay ay afduubteen ciidamo gaar ah oo Waqooyiga Korea leedahay, dadkaasoo la aaminsan yahay in Waqooyiga Korea ay u isticmaalaysa inay ku dhacdo dhaqaalaha xuduudda ee Japan iyo sidoo kale inay u adeegsato basaas ahaan, maadaama ay afafka dhan garanayeen iyo gaar ahaan ay ahaayeen dad markaasi cilmiga tiknolojiyadda iyo weliba arrimo kale oo engineerinka ah aada u yaqaanay, kuwaas oo ilaa haatan meel ay jaan iyo cirib dhigeen aan la ogeyn.
Mr Trump oo arrintaa ka jawaabaya ayaa yidhi: "Waan heli doonaa, islamarkaana waan weydiin doonaa," buu yidhi, 13-kii ruux ee Jabaniiska ahaa halka ay ku dambeeyeen iyo sidoo kale saddexda ruux ee Maraykanka iyagana la la'yahay ee la aaminsan yahay inay weli nool yihiin. Wuxuu yidhi: "Haddii ay nool yihiin, waxaan aad iyo aad iyo aad isugu taxallujinayaa," buu yidhi, "inaan dadkaasi ku qanciyo in la soo daayo sida ugu dhaqsaha badan, islamarkaana faamiladoodii iyo qoysaskoodii dib ay ula midoobaan." Si kastaba ha noqotee, arrintaas ayaa dadku waxay weli isweydiinayaan halka uu kulankaasi ka dhici doono, waxaana u eg tahay in kulankaasi uu ka dhici doono dhowr goobood oo soo socda. Waxaana arrintaas aynu ku eegi doonaa barnaamijkeena Jimcaha. Qodobada aynu ku eegi doona ayay kamid tahay, daawadayaasha qiimaha leh, ee aynu sii wadno wararkii iyo warbixinihii dhinaca diblomaasiyadda iyo warbixinihii caalamiga ah. Daawadayaasha qiimaha leh, madaxweynaha Iran Xasan Ruuxaani oo khudbad u jeedinayay maalinta ay ugu yeedhaan maalinta ciidamada Iiraaniyiintu ayaa wuxuu halkaasi kusoo bandhigay hubkii ugu casrisanaa abid, gantaalo halkaas iyo weliba dabaabaad cusub, drones, diyaaradahan ciidan wadin ayaa halkaasi madaxweyne Ruuxaani loogu soo bandhigay bandhiga military ee halkaasi ka dhacay magaalada Tehran ee xarunta Iran. Khudbad uu halkaasi ka jeediyey islamarkaana laga sii daayey wakaalad ka mid a wakaaladaha dalkaasi ee leedahay Mehri ayuu wuxuu yidhi: "Haddii aanu u baahan nahay hub, haddii aan u baahan nahay gantaalo culculus, adduunka ma weydiisan doona," buuri, "fasax. Waxay noqon doonaan," buu yidhi, "kuwo sida ugu rasaha badan uguna dadaalka badan loo horumariyo, islamarkaana dalkayaga aan u soo saarno." Wuxuu yidhi: "Dalkayagu ma sugayo," buu yidhi, "in aanu ka helno," buu yidhi, "ansixin caalamka oo inoo ogolaadaan nooca hub ee anagu aan la soo baxano. Annagu haatan hub nuclear ma soo saarano, balse gantaalaha ridada dheer, kuwa difaaca, diyaaradaha droneska ah, dabaabaadka iyo qalabkan military ee aad aragtaan hortiina maraya," buu yidhi, "waxay noqon doonaan," buu yidhi, "kuwo dalka iyagu uu ugu tiirsanaado inuu iskaga waabiyo," wuxuu ugu yeedhay, "khatar kasta oo caalamka ka timaada iyo ku ilaalinta," buu yidhi, "qarannimada, jiritaanka iyo xuduudaha Jamhuuriyadda Islaamka ee Iiraan," Jamhuuriyadda Islaamiga ee Iiraan, ayuu yidhi. Sidoo kale wuxuu sheegay in awoodda gudaha ee ku tiirsanaanta tiknolojiyad ay dalkaasi u baahan yihiin oo ah inay kaga maarmaan inay hub adduunka kasoo iibsadaan ay tahay muhiimadooda koowaad, taasna ay tahay, wuri, tan sida xaqiiqada u xaqiijin karta awoodda, buuri, madax banaanida ee Jamhuuriyadda Islaamiga ah ee Iiraan. Waxyaalihii halkaa lagu soo bandhigay waxaa ka mid ahaa markaasi gantaalo cusub oo markaasi ama gantaal cusub oo loogu magacdaray Kamiin 2 ama Kamiin 2. Waxaana sidoo kale lasoo bandhigay, baa layidhi, diyaarado drone ah oo iyagu intay jawi hoose ku duulaan haddana ka baxsan kara, baa layidhi, raadaarka cadowga. Waa sida uu sheegayo ama sida lagu soo bandhigay muuqaal laga sii daayey TV-ga ku hadla luqadda Ingiriisiga ee Press TV ee dalkaasi Iran inta badan bumbuuniya ama ah warbaahinta Iiraaniyiinta. Sidoo kale waxa ay sheegeen markii ugu horreysay Iran in ay rabaan daris wanaag ay ka rabaan dalalka Bariga Dhexe. Xasan Ruuxaani wuxuu ugu baaqay dalalka reer galbeedka inay iyagu yihiin kuwa sida daadka gobolka Bariga Dhexe ugu soo afrogaya, buu yidhi, hub culus, diyaarado casri ah, gantaalo iyo weliba, wuxuu yidhi, khatar iyo khalkhal amniga. Wuxuu yidhi: "Waxaan ka codsanaynaa quudaha," buu yidhi, "reer galbeedka inay joojiyaan hubaynta iyo kabaayac mushtarka," buu yidhi, "dhiigga dadka reer Bariga Dhexe, islamarkaana annagu waxaanu ballan qaadanaa inaanu dalalka Bariga Dhexe ee walaaladayada ah aanan weliga ku duuli doonin," ayuu yihi Xasan Ruuxaani. Xasan Ruuxaani wuxuu yidhi: "Waxaanu u haynaa dalalkaas daris wanaag, walaaltinimo iyo gacan dhow." Mr Ruuxaani wuxuu hoosta ka xariiqay, wuxuu yidhi, dabaabaadkan iyo, wuxuu yidhi, baabuurtan gaashaaman, gantaalahan dhammaantood waxaan u samaysanay cadowgayaga ee umaanaa samaysan dalalka, wuxuu yidhi, Bariga Dhexe, ee waxaan u haynaa gacan saaxiibtinimo iyo walaaltinimo. Wuxuuna sheegay in dhibaatooyinka ka socda dalalka Yemen, Syria, dalka Lubnaan iyo Falastiin dhammaantood ay mas-uul ka yihiin reer galbeedka oo iyagu doonaya in ay qoryaha isugu dhibaan, buuri, dadka reer Bariga Dhexe. Xasan Ruuxaani oo markaasi khudbadiisu ay qaybna adkayd qaybna jilicsaneed ayaa hadalkiisan waxaa loogu maleeyey ama loo qaatay, sida ay markaasi dadka qadadhigayaasha caalamigu iyo falanqeeyaasha caalamku ay sheegayaan, inuu ku beerlaxawsanayo Carabta iyo dadka Muslimiinta ah ee Bariga Dhexe ku dhaqan, halka uu luqad adagna u dusinayay reer galbeedka. Wuxuuna markii ugu horreysay sheegay in hubkan casriga ah aysan u samaysanaynin duulaan ay ku qaadaan dalalka kale. Daawadayaasha qiimaha leh, saan horey baydi ku sheegnay, dii Alla idmo, Jimcaha berri falanqayn inaynu isu dhex taagno. Toddobaadkao dhan waxaynu kusoo jirnay warar inaynu dib u eegno arrimaha Bariga Dhexe, arrimaha Soomaaliya iyo Imaaraadka Carabta, arrimahan wadahadalladan soo socda ee Maraykanka iyo hogaamiyaha Waqooyiga Kuuriya meesha ku kulmi doonaan iyo Trump oo leh waa ka lugeynaya shirka, banaankan uga boodaya haddii hadalku xumaado. Arrimahaas iyo waxay keeni karaan dhammaantood, daawadayaal, Syria oona taaba doono. Amaano Allah, intaynu is arki doono.